Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiiba waxaad ku sugaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Irish Sport. Qodobadan kusoo qaadano idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa warkii ugu weynaa ayaa kasoo baxaya gudaha horyaalka Ingiriiska, kaasoo in Enzo Maresca u socdo shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester, Pep Guardiola guud ahaanba isaga tegi doono. Haddaba sida xaalku socdaa barnaamijkana falanqeynta ciyaaraha ku daawan doontaan. Sidoo kale Jose Mourinho isna waxa uu socdaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Arbeloa oo ku meel gaar ahana oo isaga hayaami doona. Haddaba xaalkuwaasi barnaamijkeena falanqeynta xaalada ku daawan doonta. Soo dhawaad inaantii mar kale. War degdeg ah: tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola isaga tegaya xilciyaareedkan dhammaadkiisa, waxaana uu ka hayaami doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ku ciyaarta Etihad Stadium. Dhowaana waxaa soo baxay war weyn oo sheegaya in Enzo Maresca heshiis afka uu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaasi oo ah 3 sano. Musharaxa u weyn ee Pep Guardiola bedeli kara ayaa la arkay macalinkii hore ee Chelsea Enzo Maresca, waxaana haatan wariyaha ciyaaraha falanqeeya Fabrizio Romano uu soo warinayaa in Enzo Maresca uu yahay macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City waayaha soo socda, keliya inay dhibata in si official loo shaaciyo. Sidoo kale Pep Guardiola ee Manchester City waxa uu ahaa tababare haley ah, lix koob oo horyaalka Premier League ayuuna kula soo guuleystay, hal Champions League, sidoo kale koobka faca waaweyn ee laga ciyaaro gudaha horyaalka Premier League. Afar ka mid ah waxa uu si rasmi ah oo isku xigtay horyaalka Premier League u guuleystay. Rikoorkaasna waxa uu ka jeebiyey tababaraha hore kooxda kubadda cagta ee United-ka ee lagu magacaabi jiray Sir Alex Ferguson. Sidoo kale Premier League naxariira waa ku guuleystay, iyo isagoo markii saddex u socdana kooxda kubadda cagta Liverpool oo xilligaas Jurgen Klopp hogaaminayay ayaa ka dhex gashay kagana guuleysatay. Guardiola waxa uu ahaa sanadihii ugu dambeeyey macalinka ugu soo muuqashada badan gudaha horyaalka Premier League, sidoo kalena waxa uu aad uga soo dhex muuqday saaxadda kubadda cagta horyaalka Premier Leaguena, taariikho waaweyn uu ka dhigay, sidoo kale koob waaweyn, Club World Cupka iyo sidoo kale koobka Super Cupka lagu magacaabo, koob kale Community Shieldiga sidoo kale uu kula soo guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haatanna shaqadii uu ka hayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa la wareegay guud ahaan Enzo Maresca, ooba intii uu joogay Chelsea xitaa loo saadalay ama laga weydiiyey uu ku sheegay inuusan arrintaas haatan geli karin. Guardiola xitaa uu ka haram, wuxuu yiri tababaraha hadda shaqa ka haya Chelsea kama hadli karo. Laakiin wararkii ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey soo baxayay sheegayay inuu noqon karo macalinka hore Chelsea Enzo Maresca tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa haatan soo shacbaxay. 3 sano heshiis afka la gaari layaa, keliya waxaa dhiman in si official loo shaacay, sidoo kalena xogaha ugu dambeeya ee la kala qaadanaya ay dhiban tahay. Guardiola ayaana kulankiisa ugu dambeeya Aston Villa laga macsalaamay doono gudahanba gudaha garoonka Etihad Stadium. Warkan ayaana saacadii ugu dambeeyey waxau noqday sidoo kale, ama labada saacadihii ugu dambeeyey buu noqday warkii ugu weynaa ee dunida kubadda cagta laga qoraa. Cidna shaki uguma jirinba in Enzo Maresca uu noqon karo bedelka macquulka ah Guardiola oo horey wax badan kusoo qabtay. Su-aasha haata taagan waxay tahay: Enzo Maresca ma noqon karaa bedelka rasmiga ah Pep Guardiola, oo guud ahaanba Pep Guardiola guud ahaanba isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City shaqadeeda, uuna gacanta u saari doono Enzo Maresca, oo keliya in si official loogu dhawaaqo ay dhiman tahay, iyo Guardiola oo laga macsalmay gudaha garoonka Etihad Stadium? Qaybta commentiga falada nugula wadaag. Aad ay umahadsan tahay daawade. Jose Mourinho, macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa dib ugu soo laabanaya gudaha garoonka Santiago Bernabeu. Macalinkana oo horey usoo maamulay sanadii 2010-kii ilaa 13-kii ayaa sidoo kale waxa uu noqon doonaa tababara si official saacadaha soo socda, sidoo kale maalmaha soo socda looga dhex muuqan doono gudaha garoonka Santiago Bernabeu. Xilal soo socdana waxaa la warinayaa in si official lagu haatan heshiiska afka waa la gaaray, sida uu soo warinayo wariyaha caanka ee Fabrizio Romano. Waxaa laga dhowr sugi doonaa kaliya ku dhawaaqista iyo sidoo kale dukumentiyada ugu dambeeya la kala qaato kulanka Athletic Bilbao Real Madrid la ciyaari doontana. Kadib si rasmi ah Jose Mourinho wuxuu ugu soo duuli doonaa magaalada Madrid si loogu dhawaaqo, sidoo kale loo soo bandhigo. Mourinho ayaa laga dhowr sugi doonaa sida uu u bedeli doono xaaladda ka dhex taha kooxda kubadda cagta Real Madrid ah in Fede Valverde iyo sidoo kale Tchouameni ay gudaha garoonka iska dhex fiiriyeen. Macalinkan waxaa lagu yaqaana yahay macalin mayal adag oo aan ciyaartooyda inta badana markay isqabtaan aada looga dareemo. Waxay hore isku qabteen Paul Pogba, ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta United-ka, oo la ogaa tii ugu xumayd ay ka dhex marto. Pogba in badan kursiga keedka kusoo muday caro aaweedna uu isaga tegay kooxda kubadda cagta ee United-ka. Haatan waxaa leeyahay masmuuska ka dhex jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii uu imaado Mourinho, guud ahaanba way isaga dhammaan doontaa. Xabi Alonso wuxuu ahaa tababare inta badan dhex gala ciyaartooyda, ruuqaasi badan, inta badanna saaxiib la ciyaartooyda, laakiin waxaa la leeyahay markan waa isugu dhammaatay Real Madrid feer iyo sheekadaas oo qabsatay wargeysa, sidoo kalena fadeexad weyn ku noqotay. Xitaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez uu tilmaamay inay warbaahinta yihiin carqalada ugu weyn dunida, sidoo kalena ay yihiin dhibaato socoto ayna tabina wararka foosha xun ee kasoo yeeray Real Madrid. Haatan waa isku dhamaatay leeyahay. Florentino Perezna wuxuu helay halka ciyaartoy isgaashaa. Halkaas waxaa joogeen Pepe oo Jogatora, sidoo kalena dictator weyn oo la ogyahay awoodda uu ku dhex leeyahay Vini Junior, sidoo kale ciyaaraan aad u xanaaq badan xitaa.
Inta badan aan ogolay bedelka. Toni Kroosna hore uga dhaga hadluu yidhi waxaa jiro le ciyaartooy isku arka inay yihiin mid ku ka sareeya kooxda. Dembelena uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan la jira, maadaama ciyaarta ugu dambeysay ay wada ciyaarayeen naadiga Bayern Munich daqiiqadii 61aad la bedelay, sidoo kalena weliba uu ahaa dhaliyaha goolka uu tilmaamay inta bara falsafad ka soo goday tahay inaad qaadataa inaad isla weynaato adiida bedelkan uu ku tilmaamay qalad. Haatan waa markaasoo isku dhameeya laleeyahay Mourinho ayaana soo xadiroon dhawaanahan. Sidee u aragtaa xaaladda haatan ka dhex taha kooxda kubadda cagta Real Madrid? Ma soo afjari karaa Jose Mourinho, macalinka haatan sida officialka loogu dhawaaqi doono ee hogaami doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Qaybta soo commentiga faalada nuur wadaag. Aad u masantahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falaqaynta ciyaaraha Rish Sports aad ka daawanaysan. Aniga Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Ashkan socodsiina waxaan kaa tegaynaa saasina adino.